قام مراسل التاسعة في المنطقة الشرقية الزميل عوض الفياض بزيارة منزل الإمام عبد الجليل الزيادي، والذي عثرت السلطات الأمنية في البحرين على جثمانه أمام مسجد بعد تقطيعه ووضعه في أكياس بلاستيكية. نتابع.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin wadaa qiso yaab iyo argagax leh. Imaamkii masjidka ayuu ka takhallusay oo kurka ka jaray, balse saacado kooban kadib waxaa la ogaaday xogo la yaab leh oo ku saabsan dilka imaamkaas. Haddaba maxay yihiin xogaha la ogaaday? Xakee bay wax ka dhaceen? Sidee bayse wax u dhaceen? Intaynaan xogtaas oo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2018-kii, nin imaam masaajid oo asalaan ka soo jeeda dalka Yaman ayaa waxa uu ku sugnaa gobolka Almaxraq ee dalka Baxrayn. Masaajid ku yaalla gobolkaas ayuu imaamka ahaa. Jamaacada wuxuu ka saari jiray salaadaha, sidoo kale wuxuu ahaa qadiibka ama sheekha masaajidka. Masaajidkaas ayuu marka madax ka ahaa. Sheekhan oo lagu magacaabo Sheekh Cabdijaliil Asiyaadi ayaa subax subaxyada ka mid oo ku beegan sanadkii 2018-kii waxa uu ka soo baxay gurigiisa, kadibna wuxuu tegey masaajidka. Jamaacadii ayuu salaadii ka saaray, kadibna waxa uu sii dhex fadhiyey ama iska sii dhex joogay masaajidka. Alabka sheekhan ayaa marka waxaa qayb ka ahaa ama caadooyinkiisa inuu masaajidka iska sii dhex joogo markii laga baxo salaada subax ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Wuxuu akhrisan jiray qur-aanka iyo adkaarta iyo waxaasoo dhan. Kadibna markii cadceeddu soo dheeraato ama qoraxdu soo baxdo ayuu salaada duxa dukan jiray, kadibna wuxuu aadi jiray gurigiisa ama magaalada kale ama danihiisa ayuu raacan jiray.
وكعادته أنه يجلس إلى الشروق، يجلس في المسجد إلى الشروق، ثم بعد ذلك يذهب إلى البيت أو إلى عمله.
Haddaba subaxaas oo ku beegan sanadkii 2018-kii, jamaacadii ayuu salaaddii ka saaray, kadibna asagoo masaajidka dhex fadhiya ayaa ugu dambeysay. Yacni gurigiisa kuma noqon, magaalada kale ma aadin, meelihii fariisan jiray waa laga waayey. Sheeqii meeluu jaana iyo cirbidhiga waa laga waayey. Ma biibay, ma dhulkuu galay, ma jiinba afduubtay, meeluu jaana iyo cirbidhiga ninkii Sheekh Cabdijaliil ah waa la waayey. Asagoo masaajidka dhex fadhiya oo qur-aan iyo adkaariga wax akhrisanaya ayaa ugu dambeysay, waa la waayey. Marka wuu qarsoomay, meeluu ka baxayba waa la waayey. Qoyskiisi way waayeen. Kadibna waxaa la gaaray barqadii, way quraacdeen, asagii way waayeen. Salaadii duhur baa la gaaray, jamaacadii waxaa salaadii ka saaray ninkii mu'adinka ahaa. Xogtii marka waxaa la gaarsiiyey booliska, ninkii in la waayey oo meeluu jaani cirbidhiga la waayey waxaa la gaarsiiyey booliska. Dalka Baxrayn marka waa dal bulsho ahaanna bulshada ku nool ay yar tahay, bedkiisuna uu yar yahay. Xogtii marka dalkao dhan ayay ku baahday in la waayey ninkii Sheekh Cabdijaliil ahaa. Sheeqii raadintiisii baa marka loo tafaxaytay. Booliskii iyo bulshadii iyo boqolaal mutadawiciina, dad isxilqaamay ayaa wax ka raadinaya ninkii Sheekh Cabdijaliil ahaa. Saacado idil baa la raadinaya, meeluu jaani ciribdhigay iyo wax xogoo tilmaamaysa waa la waayey sheeqe. Waxaa waraysi loogu dhaqaaqay marka qoysaskii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo wixii oo dhan waa la waayey. Marka wax xogoo tilmaamaysa iyo ciday cadaawad kala dhexaysay iyo ciday isku dhacsanaayeen iyo waxaasoo dhan waa la waayey. Keliya waxaa la ogaaday hal xogoo tilmaamaysa in ninka iyo mu'adinku ay isku dhacsanaayeen. Imaamka iyo mu'adinka ayaa xogaa iskhilaafsanaa, laakiin wax kaloo shaki ah ama cid loo malaynaya inay sheeqaa dishay waxaasoo dhan waa la waayey. Booliisku marka waxay baaritaan gaara ku sameeyeen sooyaalka sheekhan lagu magacaabo Sheekh Cabdijaliil Asiyaadi. Waxay boolisku ogaadeen marka in Sheekh Cabdijaliil uu dalka Baxrayn soo galay sagaashameeyadii, dhammaadkii sagaashamaadkii iyo 98-dii xilliyada inuu soo galay dalka Baxrayn, inuu xilligaa tahriib ku soo galay, inuu ka yimid magaalada Ticis ee dalkaasi Yaman, inuu masaajidkan imaam ka yahay in ka badan 15 sannadood. Asagii mu'adinku marka inay isku khilaafsan yihin baa la ogaaday qol yar oo ku dhex yaala masaajidka. Yacni ninkan mu'adinka oo kasoo jeeda dalka Bangaladesh oo lagu magacaabo Kamaaludiin ayaa wuxuu deganaa qol yar oo ku dhex yaala masaajidka ama ku yaala masaajidka dacalkiisa. Qolkaasuu deganaa. Sidoo kale wuxuu ahaa qaybta nadaafadda ayuu madax ka ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa waardiyaha masaajidka. Isagaa masaajidka marka mas-uulka ahaa dhinaca ammaanka iyo ilaalinta iyo waxaasoo dhan. Marka qolkiisaas uu dhex deganaayo masaajidka ku dhex yaala ayuu ugu yeeran jiray ama ku casuumi jiray asxaabtiisa. Dadka Bangaladesh ka soo jeeda dalkaasi Baxrayn jooga iyo dad badan asxaabtiisa iyo waxaasaa qolka tegi jiray. Kadibna halkaasi ku sheekaysan jireen, way qosqosli jireen, way qaylin jireen, way sheekaysan jireen, way kaftami jireen. Qayladaasa marka waxay dhibi jirtay dadka masaajid ku sugan ee ku cibaadaysanaya ee gudaha masaajid ku jira ee jamaacada ah. Sheekhan marka Sheekh Cabdijaliil dhowr jeer uu kala hadlay ninkan Kamaaludiin inuu joojiyey qayladan iyo waxaan masaajidka dhex yeerayay iyo buuqan inuu meesha ka dhaafo. Laakiin ninkii Kamaaludiin uu ka dhaga adayga, wuxuu yidhi: "Meeshaana madax ka ahay, qolkaanaan deganahay, mu'adinkan ahay, adigana imaamkaa tahay, iga jooji faragelinta iyo khuraafaadkan iyo xadgudubkan, waxaan iga jooji, waxna ima sheegi kartid, waxna kaama dhegeysanayo. Meeshaan baan mu'adinka, adigana imaam baa tahay, qolkan anigaa degan, waardiyaha masaajidkan ahay, qaybta nadaafadda anigaa madax ka ah. Marka iga jooji faragelinta iyo waxaan aad ii sheegaysa iyo hadalladan iga jooji. Anuu meeshaan deganahay, ciddaan doonaan ku casuumanaya, qofkaan doonaan keenaya."
Imaamkii marka ninkii faruhu ka qaaday markuu ogaaday inaan waxba ka dhegaysanin, waxna ka maqlayn, laakiin dharaare kadib ama bilo kadib wuxuu ogaaday ninkan inuu howlo kale meesha ku hayo. Yacni qolkan yaroo dadku ay kala buuqayaan oo dadka ay kula jiraan, wuxuuba ku dhaxayaaba howlo kale. Wuxuu ku dhex sameeyaa warqado been abuura, baasabooro, dalkugal, waxyaabo badan oo suuq madow ama sharci darro ayuu ku sameeyaa qolka. Imaam Cabdijaliil marka xogtaa markuu ogaaday, ninkiibuu mar labaad la hadlay, wuu waaniyey: waxyaabaha sharci darrada ee qayaanada faraha ka qaad. Ninkii markaa wuu hanjabay: mar dambe haddaad igala hadasho umuuro ku saabsan qolkayga iyo howlahayga iyo noloshayda, waxaad ogaan doontaa inaynu gacanta isla geli doono, isku dhici doonno. Niyo faraha iga qaad, meeshan imaam baad ka tahay, ana mu'adin baan ka ahay, waxaan doonaan samaysanayaa, faraha iga qaad. Kadib imaamkii wuu iska daayey, laakiin wuxuu go'aansaday inuu ku dacweeyo wasaaradda cadaaladda oo masaajidan iyo waxaan mas-uulka ah. Yacni ninkan masaajid ku dhexaya waxyaabaha sharci darrada iyo suuqa madow iyo baasaboorada beenta iyo shaabadaha iyo waxyaabahan ku dhex samaynaya, dacwadan ama ceebtan waxay kusoo noqonaysaa masaajidka. Sheekh Cabdijaliil qudhiisana loo qabsan doonaa arrimahan haddiiba la ogaado masaajidkan in lagu dhex sameeyo baasaboorro iyo waxyaaba suuq madowga iyo waxyaaba sharci darra iyo waxaa. Wuxuu ku dacweeyey marka dhibaatada ninkan uu masaajid ku hayo iyo warqadahan been abuurka uu alifayay ama meesha uu ku abuurayay ama ku samaynayay iyo buuqan kale masaajidka uu ku hayay iyo waxaasoo dhan uu sheegay. Marka warqadaas uu qoray wasaaradda cadaaladda. Wasaaraddu marka durbadiiba tallaabay qaaday, waxay mushaarkiina ka joojisay, shaqadiina ka ceyrisay ninkii ahaa Kamaaludiin. Yacni mu'adinna ma tihid, mushaarna ma qaadanaysid, masaajidkana waxba kama tihid, masaajidkan waxaa madax ka ah ninka lagu magacaabo Sheekh Cabdijaliil. Ninkii Kamaaludiin ah markii laga joojiyey marka mushaarkii iyo wixii oo dhan iyo awooddii maamul iyo wixii oo dhan, dabcan masaajidku iska dhex joogaayo, jamacadu la dukadaa, mararka qaar wuu iska adimaa soo isxilqaamaya, laakiin meesha waxba kama aha, awood maamul ma hayo, mid mu'adinimo ma hayo, midii nadaafadda, mid waardiyaha, mushaarka, wixii o dhan waa laga qaaday ama waa laga joojiyey. Cuqdad waali ama cuqdad ba'an ayuu qaaday marka ninkii ahaa Sheekh Cabdijaliil, ninka sababta u ah in mushaarkii laga joojiyo, ninka sababta u ah in mu'adinimadii laga joojiyo, ninka noloshiida ku cayaaray. Imaamkii wuxuu qaaday cadaawad waali ah, laakiin sanado badan ayay sii wada joogeen. Ninkii mu'adinu ka siiyaa masaajidka dabcan wuu iska adimaya, Ilaah dartii buu isu xilqaamaya, wuxuu iska dhigaya qof isxilqaamaya oo adimaya, laakiin wax mushaarana kuma qaato, wax saameyna masaajid kuma laha, laakiin wuu iska dhex joogaa, wuu ku dukadaa, wuu ka adimaa mararka qaar. Booliisku kolkaa intaas ogaadeen, laakiin ninkii Kamaaludiin ah wax caddayna laguma hayo. Isaguna wuxuu yidhi: ninka waa isku dhacnay, laakiin waa heshiinay, wax waliba caadi bay noo ahaayeen, yacni imaam iyo waxaanu kala ahayn mu'adin, masaajidkaas iska dhex joogay, jamacadan ka mid ahaa, xurguftaasi waa jirtay, laakiin colaad iyo xilli ninkaa la afduubtay iyo waxa ma gaarsaneen. Booliisku markaa baaritaan waali ayay wadeen, waxaana saarnaa cadaadis bulsho oo baaxad leh. Dadkii baa soo wacaya: ninkii xogtiisa ma hesheen, yaa dilay, xakeebuu ka baxay, waxyaaba noocaasoo cadaadis ayaa saarnaa booliiska. Waxay wadeen marka howlgaladoodii, laakiin qadyaan ayay ka taagnaa inay helaan wax xog oo tilmaamaysa sheeqii meeshu ka baxay iyo cidda afduubatay iyo inuu dalka ka baxay iyo inuu nool yahay. Waxaa ayagoo marka xaaladda ku jira booliiska oo quus ka taagan inay helaan xog ku saabsan sheekha, ayaa waxaa soo wacay nin taraagla ah ama nin wada kaa gaari xamuul oo markaasi maraya gobol cidlo ah oo ka mid a dalkaasi Baxrayn. Ninkaasaa soo wacay. Marka ninkaas wuxuu sheegay inuu arkay laba nin oo dhalinyaro ah oo meel cidlaa wax ku duugaya, yacni waxyaaba bacamad madow ku jira niman meel ku aasaya inuu arkay ayuu sheegay. Kadib gaariguu joojiyey, nimankii uu la hadlay, uu weydiiyey waxyaabaha ay meesha ku aasayaan, kadibna ay u sheegeen inay yihiin waxyaaba qashin oo magaalada ay kasoo ururiyeen. Ninkii marka taraaglaha xogta kumaanu qancin, su'aalo kale ayuu sii weydiiyey. Kadibna waxay u sheegeen inay meesha ku duugayaan alaaba ay kasoo xadeen masaajid ku yaalla magaalada. Labada nin nin ka mid a ayaa wuxuu sheegay inuu ka shaqeeyo masaajid uu mu'adinu ka yahay. Marka waxyaabo yaryar oo masaajidda ay kasoo xadeen oo ay ka baqeen in booliska iyo bulshada ay ogaato inay meesha ku aasayaan ayay u sheegeen. Ninkii marka xogta kuma aanu qancina, su'aalo kaloo adag ayuu sii weydiiyey. Marka waxay u sheegeen in wiil yaroo sharci darre kusoo galay dalka Baxrayn oo dalkaasi ku dhintay ay meesha ku aasayaan. Laakiin ninkii taraaglaha intaa kuma aanu qancin, wuxuu sii weydiiyey su'aalo adag, wuxuuna dareemayay waxyaabaha ku jira bacahan madmadow ee meesha ay ku aasayaan inay soo urayaan, yacni si qof meyda camal ay soo urayaan. Marka wuxuu ka codsaday inuu kaxeeyo boolisku u geeyo ama boolisku waco. Booliiska ayuu la soo xiriiray, booliiska goobtii tegey, nimankii baa lasoo qabtay. Sidoo kale waxaa lasoo qaaday bicihii ay meesha ku hayeen ay duugayeen. Bicihii haddii la baarayba waxaa ku jira meydka qof bini'aadan oo si xun loo jarjaray, yacni hilibkiisii ayaa la solay oo la kalaankalay oo cadcad loo jaray. Marka hilib qof ayaa ku jira bacahan ay meesha ku aasayaan. Labadii nin laakiin haddii lasoo qabtayba mid ka mid waa ninkii Kamaaludiin ahaa ee mu'adinka ahaa. Labadii nina xabsiga lagu tuuray. Kadibna waxaa la baaray bicihii wixii ku jiray. Waxaa la arkay marka qof meyd oo la jarjaray oo hilbihiisii la kalaankalay oo la saafay inuu yahay. Meydkiibaa marka waxaa lagu wareejiyey dhakhtarka ama qoladii caafimaadka ee baaritaan ku sameynaysay. Qoladii markay baareen marka waxay ogaadeen in meydkaasi uu yahay sheekhii la waayey ee Sheekh Cabdijaliil Asyaadi. Nimankii baa la baaray. Marka nimankii mid ka mid waxa weye waa ninka Kamaaludiin ahaa ee mu'adinka ahaa. Sheekada marka awalba tuhmada iyo xurgufta ka dhexaysa labada nin waa la ogaa, soo maaha? Ninkiiba cadaadis la saaray Kamaaludiin ah, waxaa la weydiiyey sababta uu dilay ninkan imaamka ah.
Kolley waaba dishay, sababtaad u dishay noo sheegay iyo qaabkaa u dishay waxaas. Cadaadis badan kadib marka wax walba uu qirtay, wuxuu faahfaahiyey qaabkii u dilay imaamka. Wuxuu sheegay in subaxdaas imaamku uu masaajidka salaada ka saaray ama jamacada uu salaada ka saaray ee masaajidka uu dhex fadhiyey, inuu qolkiisa ka soo baxay masaajidka cidlaa, uu u yimid imaamka, kadibna uu sheegay in laambad ama laydh ku xidhnaa masaajidka qayb ka mid uu halaysan yahay. Sheekhi marka wuxuu raacay ninkii mu'adinka ahaa ee ahaa Kamaaludiin. Waxay tageen qaybtii uu ka sheegay inuu layr ka halaysan yahay. Sheekhi marka wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo laambadii, laakiin ninkii Kamaaludiin ah intuu soo gaaday sheekhii oo laambadii ku mashquulsan oo hagaajinaya ayuu bir culus madaxa kaga garaacay. Yacni bir culus ayuu madaxa iyo jeegada iyo qadaadka kala dhacay ilaa sheekhii uu suuxay. Kadibna birtii ayuu si xun ugu sii garaacay. Wuxuu ogaaday laakiin sheekhi inuu weli neefsanayo, uu nool yahay. Kadibna midiyuu soo qaatay, caloosha ayuu marka laba u kala qalay, kadibna wuxuu soo saaray mindhiciradii iyo sambabadii iyo wixii oo dhan. Sheekhii marka sidaasuu ku jarjaray, hilibkiisuba cadcad u jaray, wuxuu ku riday markaa bacahan waaweyn ee balaastiga ee qashinka waxaa lagu rido. Kadibna wuxuu geeyey qayb ka mid a masaajidka, qol yar ku yaala. Qolkaasuu dhigay. Marka wuxuu ku riday salladahan waaweyn ama fuustooyinkan qashinka loo adeegsado ayuu ku dhex riday. Wuxuu u daaray marka mukeyf, yacni meydkana si aan u urin mukeyf ayuu u daaray. Kadibna wuxuu nadiifiyey dhammaan masaajidkii. Qolkaasuu ku jira marka sheekha maalinta koowaad ee la raadinayey ee masaajidka laga weynayey, maalinta koowaad ee sheekha la baafinaya, wuxuu ku jiraaba meydkiisu qolkaas, asagoo markaa ku jira fuustooyin oo qaybta mukeyfka le masaajidkana ku jira. Intaa kadib marka maalintii xigtay oo sheekhii la baafinayo meel kasta laga raadinayo ayaa asagii nin saaxiibkiisa waxay qaadeen fuustooyinkii ama barmiiladii ay ku jireen hilibka sheekhu, kadibna waxay geeyeen goobta saxaraha ah. Waxaa ugu yimid marka ninka taraaglaha iyagoo aasaya. Ninkii marka intaa markuu qirtay ahaa Kamaaludiin, waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaana lagu xukumay dil toogashaa. Laakiin asagu wuxuu ka cabanayay sheekhaas inuu dhibaato u geystay, in mushaarkii uu ka goostay, inuu noloshiisa cariiri geliyey. Kadibna arrintaa uu ka xanaaqay. Ugu dambeyn marka waxaa lagu fuliyey dil toogashaa ninkii ahaa Kamaaludiin. Ninka sheekha ahaana waxaa loo sameeyey dabcan lafihiisii iyo meydkii iyo hilbihii lasoo jarjaray ayaa waxaa loo sameeyey janaasad ballaaran. Dhammaan jaaliyadda Yaman ee ku sugan dalkaasi Baxrayn iyo bulsho fara badan oo dalka Baxrayn ayaa ka qayb galay janaasadii Sheekh Cabdijaliil. Halka ayaa lagu aasay. Filadembiyeedkan bahalnimada marka wuxuu muujinayaa xaasidnimadu meesha kasoo burqanayso. Nin sheekha oo mu'adina oo masaajid madax ka ah oo waardiye ka oo lagu aamino oo dowladdu mushaar ku siinayso ayaa wuxuu samaynaya waxyaaba sharci darra iyo inuu baasaboorro beena sameeya iyo waxyaabahaas deelqaafka ku ah masaajidka iyo culummada iyo diinta ayuu samaynaya. Sheekh Cabdijaliil tilaabadii uu qaaday ayaa sabab u noqotay in mushaarkii laga joojiyo. Cadaawadduna halka ayay ka bilaabatay, ilaa ugu dambeyn sheekhii oo adkaar iska akhrisanayo masaajidka daahirka dhex fadhiya uu halkaa ku dhex dilay. Sheekha markaan u wada ducayno waxaa lagu tilmaami karaa nin shahiida oo ku dhintay dariiqa saxda ah, maadaama isagoo masaajidka dhex fadhiyo adkaartiisa akhrisanaya ninkaas uu sida bahalnimada u dilay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkii Liibaan Xirsiyoodin ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.